Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, iyo Danjire Harid oo ah agaasimaha guud ee dowladda Ingiriiska u qaabilsan xafiiska arrimaha dibadda Afrika iyo Ameerika. Kulanka labada dhinac ayaa sidoo kale ka qayb galeen danjiraha dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Michael, iyo saraakiil sare. Waxaa diiradda lagu saaray howlgallada ka socda ee ka dhanka ah ee Al-Shabaab, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo qorshaha kala guurka. Kulankaasi dhex maray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayay madaxda dowladda Ingiriiska ee arrimaha Afrika ee Ameerika waxaa looga hadlay iskaashiga labada dhinac, difaaca iyo la dagaalanka Al-Shabaab, iyo doorka xukuumadda Ingiriiska ka qaadato taageerada Soomaaliya ee xagga amniga iyo horumarinta awoodda ciidamada. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa dowladda Ingiriiska uga mahadceliyay kaalinta firfircoon iyo taageerada joogtada ah ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhanka amniga iyo dib u dhiska hay-adaha dowliga ah.